نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, habdhowraha, sanatarada, warbaahinta, amniga wixii ka jooga iyo wixii ku jira meesha iyo wixii na maqlaya waa salaaman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, guddoomiye, arrintan shala doodeeda waa bilownay, warqad qoraalana waa kuu soo gudbinay. Waxa meesha ka dhacay, annaka sanatara haddaan nahay waxaan ku leenahay mas-uuliyaddaa naga saaran. Mas-uuliyaddaynina wax aan ka qaadanay haba yaraatee ma jirto. Waxaan wax uga qaadan weynana waa sheeganay inaan meeshii in lagu baxo ay noqoto. Meeshaan waxaan arkaa saluug, meeshuu dagaal kama socon. Meesha dagaal ka socday meeshan waa kala duwan yihiin. Nin sharci lagu doortay ayaa meesha lagu riday, anaguna dad sharci ilaaliyaal ahaan nahay, in noogala sheekeeyo ma ahan. Beriga waxaan joognaa shaqadayna in nagula saluugay oon ku saluugannahay oo gobolladan ka nimiday. Haddaan qodobka 71aad ilaali weyno, halka 71aad ilaali weyno, halka 77aadna qodobkiisa saddexaad aan hayahee fiiri weyno, labadaa qodob oo wixii dhacay aan su-aali weyno dadkii sameeyey. Dadaan howshooda gudanaan nahay, dad shaqadooda beerdareeyana waana anaka waxba kama ogin wixii maha ka dhacay. Dadka na soo doortay ayaa wax waa ridnay aa riday madaxweynihii. Anaga shaksiyan, gaar ahaan anaka reer Hirshabeelle haddaana, madaxweynihii markii nala soo doorahayay arrinta maamulayana waa ninka la riday. Annaga arrimahayna meelo ku ogaay, annagana waxaa noogala baahan yahay inaan wixii maha ka dhacay meel ku ogaano. Ayagiyaana saluugayo, naguma soo bixin ayaynu leeyihiin. Inaan ku baxnana adigana waa kaa codsanay oo kowba waa kula bilaabanay, maalinta Arbacada waa kuu sheegnay. Adna ra-iisul wasaarahan wargalshaa tiri, wasiirka arrimaha guud ahaan idin soo diraana waana yidhi wixii oo dhan waxba kama hayno, waana reed qaadeen. Go-aanaan waxba ka ogeyn ayaa meesha yaallo. Ma saluugsanin dowladda kaalinteeda, laakiin kaalintayna inaan ilaashanno ayaa nagala rabaa. Qodobka 77aad ayaa sheegayo qeybtiisa saddexaad ra-iisul wasaaraha inaan u yeeri karno, golihiisa wasiiradana u yeeri karno. Inaan nagula xadgudbinaan rabna. Anagu waxaan u baahanay in diyaarad kaliyahay ahayd iyo adoo xataana tidhaaho baabuurtiina wata, waa tegi lahayn. Diyaaradaan raacnana uma joogneen, haye mataqaanaa walaxaan cunnana ma wayneen, waajibkaynana waa guda lahayn. Meeshaas waajibkayna yaa ku maqan? Dadka waajibkayna dhunshay inaan la xisaabtanaan rabnaa. Waa la wargelshay diyaaraddow raacaya, anaka haddiina la saaro ma ka soo dhacayn. Saddex senatar ama afar haddii la wado oo senatarada xataa ka mid ah waa ku kalsoonaa lahayn oo Hirshabeelle wuxuun uga jiraan. Marka wixii oo dhanba waxaan u aragnaa wax dulmara. Midda kale, guddiga oo joogtada noo ah waa ku mahadsan yahay, laakiin wuxuu arko in agtayna uu keeno ayaa loo baahan yaho. Saan oo kale Nalala wadaago ninka dadkaas fasax la'aan anaka ay burburinayeen, awoodayna dardarayeen ayay ku baxeen. Raallina kama ihin, inaan la xisaabtanaan rabnaa. Dadkii bulshadii meeshii jirtana wixii ka dhacay hadday wanaagsan yihiinna inaan ku raacnaan rabnaa, hadday xun yihiinna waa kasii xog ogaalsannaha dadkaane inaan ayahii mataqaanaa ambaarnaan rabnaa si aan waxaanoo kale u dhicin. Dadkan sida layskugu keenay Ilaahayaa og. Maskax badan oo akhyaaradaa ku baxday, maal badanaa ku baxay. Deegaankan haddii la burburiyo oo Hirshabeelle halkii ka xaggeeyana khalalaasi ka socdo, kanna la dhisi la-yahay oo dhismidiisii 12 taaka loo heesto, ummadaanan masiirka dalkan waxba ku lahayn ayay ummaddan naqanee, mana ogolin arrintaasi. Waxaan rabnaa in xaqaynana nala siiyo, xaqa aan lahaynna ma gelayna anaka. Xaq ciidan waxba ma aadno, xaq maaliyadeed ma aadno, xaq arrimo dibadeed ma aadno. Xagga arrimaha gudaha dowlad goboleedyadan ku leenahay. Haddii iyadana nagala tixgelin waayo oo warqadana loo keeno, dad xoolahay cunaayaan oo hantiday cunaayaan ayaan xalaal u noqohaynaan nahay, dadaan waxba qaban karinaan nahay, dadaan waxba loo quuri karinaan nahay. Madaxdaynana waxaan ka codsanaynaa dowladda hadalkeeda iyo waxaan u baahannahay haddaan soo hadal qaadno inayna kululaan oo inay demiyaan ayaan isku dayin, xornimo ay noo siiyaan hadalka siday haddaba noogu siiyeen. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Muuse waa mahadsan yahay. Yaa kale?
Wixii aan ku diidayno oon ku diidayno waa haynaa. Guud ahaan senataraan u doodaynaa gaar ahaan, laakiin aniga waxaan ahay dadka laga soo doortay Hirshabeelle. Dadka laga soo doortay Hirshabeellaan nahay. Baarlamaanka hadda madaxweynaha riday oo waa ridna dhahaayo, madaxweynahana ka diidaayo oo ilaa hadda uu diidan yahay ayaan ka imid. Wixii kaloo igala yimid hadday ka aamusaan, anaa dhahaayo warka, aniga keygaan ku adkaysahaa, shaqsigayga ayay ila xun tahay. Qof la arkaba meesheedana iyadaa la rabaa inay ka doodo. Guddoomiye, dadkan hadday kormarka ogol yihiin qodob waaye, horumarka senatarada la kormaraayo ma ogoli. Muhuna dagaalkama socon, hal xabad kama dhicin, hal uleyskuma dhifan, walax ka dhacay ma leh. Laakiin wuxuu inay qalbixumo u guuraan, kala jiitan galaan ayaa hayahee mataqaanaa ayaan anigu ka rooraa. Waxaasoo dhan tixgelin la'aan ayaga waxaan anigu xaq u leeha qoftiina dardarto waxayan xaq u lahaynay geliy. Annaka meesha inaan tagno, guddoomiye, haddaan dagaal ka socon inaan xaqiiqsanno iyo inna loo soo xaqiijiyo waa isla diyaaraddu, waa isla daqiiqado. Jidkay mar hal nus saacay ku tageen, anigu nus saacaan ku tegi lahayn. Haddii jidka mara la yidhaahdo 2 saacaan ku tegi lahayn. Waxaan aan ku diidannahay dulmarka meeshi nagala soo doortay aan koon tegin, wakiilna ka ah, sanatarana ah, nala dul maray ee wixii la raba naloo sheegaayo oo qoraalkiina waxba asan daaweynoo ninkii madaxweynaha ahayna oo waaga qaylihaayo, meeshina ay qaylihayso. Waxaasoo dhan ayaa ah waxaan ku diidannahay.